Sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ugu dooroon: Taliska booliska Beledweyne oo lagu wado inuu maanta wareejiyo geel hore loo soo dhacay. Dib u dhis iyo dayactir lagu bilaabay wadooyinka ku burburay fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya iyo IGAD oo ka shariya arrimaha barakacyaasha Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ballanqaad u sameeyey ganacsatadii shalay maalkoodii kuwa ay dabkii ka kacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mareykanka oo ku dhawaaqay in la kordhinayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Danab oo sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana saaxiib yaal waxaad ku maqli doontaan: Armeniya oo Turkiga ku eedeysay inay diyaarado dagaal ka soo rideen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intii ka faahfaahsan haddii uu saree saamax waxaa sii ambaqaada Yaasiin Cali Axmed Looyal. Aan ku horumaray taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in uu maanta kala wareejiyay geel hore loo soo dhacay islamarkaana lagu hayay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay kala wareejiyaan geel laga soo dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud oo la keenay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka warbixiyey geelaasi lasoo dhacay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maanta lagu wado in la kala wareejiyo, sidoo kalena dadkii geelaasi soo dhacay ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan.
Muddo hadda adigu 8 beri laga joogo waxaan qabanay geel 8 neef ah. Sideedaas neef odayaala marka hore ku wareejinay, haddana dadkii lahaa ayaa dib ayay wax u yimaadeen Beledweyne. Geeli dib aan usoo celinay, bergiina marka hore ku wareejinay, haddana dib aan usoo celinay Beledweyne oo caawa ama berita imaanaya hadduu Ilaahay sideedaas neef. Muddo 8 beri na waan haynaa. Geel kale ayaa jira asigana soona Camuud laga soo dhacay. War habeen taliyaha saldhigga meesha la yidhaahda Balam iyo taliyaha saldhigga Beledweyne information ay isweydaarsadeen ayaa geelaasi ay ku suurta gashay in lagu soo caawa. Wuxuu ku xariisan yahay saldhigga Beledweyne. Isagana waxaan rajaynaynaa dadkiisii inay yimaadeen sidaan ka warqabo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan amaba qoladii hadda soo hormartay inaan ku wareejino gacantooda aan u gelina gelay bishii ay aanu qabanay ay tugada ka qaban. Haa, kiisas laba meel ay kala yimaadeen, laba reeraana kala leh sida hadda aan ka war hayno. Marka mid walbana waxaan rajaynaynaa inaan dadka iska lahaa gacanta u gelina dowlad. Walaal, midna 13 neef ayuu ahaa, waa geeli hore. Saddex neef ayaa intaan geela qaban ka hor gacanta ka baxday oo la qalay sida naloo sheegay. Dadka falkaas geystayna. Geela dambena waxaa waaye isagan waa 8 neef waa haynaa. Haa, qayb kamid aha timid, haa, qayb kamid aha joogto oo hadda dadweyne xaadir ku ah. Waana xaqiijinay hadda dad oo geel loo raadinayo dad ma aha dadka iska lahay, waa dad la yaqaano oo aan informationo iyo xiriiro aan la samaynay deegaanada geel laga soo dhacay aan ka helnay, ayagaan ku wareejin doonaa hadduu Ilahay. Walaal, saad garan kartid ba, Geela waa tuugo, tuugaa soo dhacday, tuugo kale kusoo wareejiyeen si ay oo deegaanka ah ugu iibiyaan. Waad garan kartaa.
Aad buu mahadsan yahay kaasi. Waxa codkaasi waxaa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Geesta kale, ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danaba ayaa wax ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Danab ayaa howlgalkan ka fuliyey duleedka deegaanka Leego, gaar ahaan tuulada Sahanyare oo ka tirsan degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay sida sheegeen ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ay magacyadooda ku sheegeen ciidanka Danaba Cabdicasiis Awowe oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sirdoonka gobolka Shabeellada Hoose, madaxii qaraxyada gobolka Shabeellada Hoose Abuuqadaaba iyo lix dagaalame oo la socotay, sida ay warbaahinta cod ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey saraakiisha ciidanka kumaandooska ee Danab ee howlgalka fulinayay. Howlgalkan qorshaysnaa ayaa sidoo kale lagu burburiyey, sida saraakiisha Danab ay warbaahinta u sheegeen, gooba maxkamad u ahayd Al-Shabaab, iyadoo Danab intii howlgalka ay ku guda jireen ayay sheegeen in ay qabteen liis ay ku qoran yihiin magacyada nambaro iyo meelaha ay kala joogaan sixidhoolayaasha Al-Shabaab adeegsadaan, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha Danaba. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sheegeen in sare u qaadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa saameyn ba'an ku yeeshay wadooyinkii mari jiray degmadaasi fatahaad webiga Shabeelle ka geystay degmadaasi, balse maamulka degmada ayaa sheegay inay dib u dhis ballaaran weliba ku sameyn doonaan goobihii burburka uu u geystay fatahaadii ku dhufatay webiga Shabeelle. Haddaba waxaynu la xiriirnay maamulka degmada ee markaasi Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana yidhahdeen:
Dad kufay, wax walba waddooyinkaa la soo dhigi jiray. Maanta waa ogtihiin, social media wuxuu aad uga hadli jiray dhibaatada ka dhacdo. Xataa Afgoy waxaa loo soo halqaadan jiray, Jowhar iyo meelaha kale iyo Qoryooley hataa hadday ka dhacaan dhiiqo iyo arrimo oo wax dhiiqo ku dhex dhacay hadday dhacaan, inta lasoo qaato barta bulshada la keena waxaa la dhihi jiray dhacdadan xun ayaa waxay ka dhex dhacday degmada Afgooyaa la dhihi jiray. Waxaan soo aragnay dameero biyo ku dhex kufeen, waxaan soo aragnay xoolo oo kala duwan biyahaas ay dhibaato kusoo gaareen. Maantana waxaad umalaynaysaa degmada Afgooye waxaan diyaar u nahay, aan u taagannahay, aan idin ballan qaadaynaa roobabka kala soo socdo horay basaan idinku ballan qaadnay in annaga inta degmada Afgooye ku nool annagoo kaashanayno inta dibidda jirto, annagoo kaashanayno madaxdayni Koonfur Galbeed, annagoo kaashanayno in waddooyinka degmada Afgooye ay noqdaan kuwa kabala'aan la mari doono, oo maanta waxay dhahayaan oo ay noqon doonaan waddooyin adduunka laga daawanayo, meesha ugu quruxsan waddooyinka degmada Afgooye.
Kaashay hawshaan waxaan rabaa maanta in aad iyo aad ugu mahad celiyo ganacsatadayna degmada Afgooye oo dad aad u qiimo badan ah iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee maantay hawshaan hirgeliyey, ayaga iyo maamulka degmada Afgooye iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iskaashigooda. Hadda waad u jeedaan maantay iskaashigaan aad u quruxda badanne oo dhinac walba ah, oo ganacsato iyo jaaliyado iyo maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul dowlad goboleed intaba aan lagu kala harin ayaa degmada Afgooye maanta ka socda. In allaale intii ka soo qayb gashay oo intaasoo qaybood ah oo aan soo sheegay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna ka waramayay fatahaad markaasi saameyn ku yeelatay webiga Shabeelle, islamarkaana ee ku dhufatay markaasi qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Geesta kale, Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay kordhin doonaan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan gudaha dalka. Warkani waxaa eegaya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed Jiilaani.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ku baaqaya inay kordhiyaan cadaadiska Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kan ugu halista badan ee xilligan qaaradda Afrika.
Africom ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay halis ku yihiin ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM iyo danaha Mareykanka intaba. Africom ayaa shaacisay inay la socdaan inay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo kuwa loo adeegsado gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ka digtoonaadaan. Al-Shabaab ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen deegaanka Canaay ee waa deegaanka Canaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku geeriyooday askar ka tirsan ciidamada dowladda, halka askari ka tirsan ciidanka Mareykankana uu ku dhaawacmay. Mareykanka ayaa dhowr jeer hore waxa ay duqeymo cirka ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada dalka, waxa uuna sheegay inay duqeymahaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaar dadka shacabka ay ku waxyeeloobi jireen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Mahad Xuseen Axmed Jilaani. Geesta kale, maamulka Galmudug ayaa waxa ay ballanqaad u sameeyeen ganacsatadii shalay goobahoodii ganacsiga kuwaay kadib dab ka kacay kaalin shidaal islamarkaana ku taala magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu markaasi soo kormeeray xarumo ganacsi ee barqanimadii shalay ahayd dab uu ka kacay islamarkaana ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi, isagoona ballanqaad u sameeyey ganacsatadii goobahoodii ganacsiga halkaasi ku waayey. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug ayaa sida la sheegay waxa aanan oolin ambalaasta ama markaasi loo yaqaano dabdamista, taasi oo keeni karta haddii uu dab kaco in ay bataan khasaaraha ka dhalan kara. Balse madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in arrintaasi wax badan ka qaban doonaan. Geesta kale, Soomaaliya iyo IGAD ayaa waxay ka wada shireen arrimaha barakacyaasha dalka, xilli goobo badan oo dalka ka mid ah laga heli karo dadyo fara badan kuwaasi oo barakacyaal ah islamarkaana ku dhibaataysan goobaha ay ku sugan yihiin. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo uu baarlamaanku la yeeshay ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga adduunka ee Geeska Afrika, hal ku-dhiga looga dhigay jawaabta baarlamaanka ee xalka barakaca qasabka ah ee gobolka IGAD. Munaasabadda oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ah ee Soma ayaa waxaa si wadajir ah usoo qaban qaabiyey hay-addaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka, xarunta darasaadka siyaasadeed ee Yuruba iyo ururada baarlamaanka adduunka. Senatarada golaha aqalka sare ee shirka ka qayb galay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda dalka.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Saaxiibayaal, waxaad kasoo bogoteen qodobadii dalka. Haddii aan soo qabto akhbaaraadka caalamka ee barqanimadan ama subaxnimadan laga qoray kuwada ugu dooroon, Armenia ayaa waxa ay dowladda dalka Turkiga ku eedeysay in ay diyaarada markaasi dagaal ka soo riday xilli uu socdo dagaal u dhexeeya Armenia iyo sidoo kale ee wadanka kale ee lagu magacaabo Azerbaijan. Dalka Armenia ayaa waxa ay diyaarada dagaal oo Turkiga leeyahay kusoo rideen inta markaasi socday dagaalkii ka socday gobolka lagu magacaabo Nagorno ee u dhexeeya labadaasi dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Armenia ayaa sheegtay in duuliyaha diyaaradaha diyaarad markaasi nambarkeedu ahaa SU 25 uu Ruushku sameeyey in uu dhintay kadib markii ay gantaal ku dhufatay diyaaradda iyadana ahayd F-16 oo laga leeyahay Turkiga oo kusoo xadgudubtay hawada dalka Armenia. Balse Turkiga oo si weyn u taageera Azerbaijan ayaa eedda ay u soo jeedeen Armeniga ku gacan seeray. Ku dhawaad 100 qof oo dad rayid ay ku jiraan ayaa ku dhimatay dagaalka saddex ama markaasi shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday dhulka buuraleyda ee lagu muransan yahay. Dhulka buuraleyda ee lagu magacaaba Nagorno ee lagu muransan yahay ayaa caalamka looga aqoonsaday in uu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan, balse tan iyo dagaalkii 1988 iyo 1994 dhex martay labada dal ee ka wada tirsan Jamhuuriyadda Midowgii Suufiyiinta, waxaa dhulkaasi gacanta ku hayay qowmiyadda kasoo jeeda Armenia.
Dhegeystayaal, guud ahaanba waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaya Yaasiin Looyal. Ciddii uu sheego waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraan Weyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.